Asalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadee, meel walba aad joogtid kusoo dhowow qayb kale iyo sheeko kale oo xiiso badan oo ku aadan sirdoonkii Soomaaliya. Sheekooyinka inta badan ee sirdoonkii Soomaaliya waxaa qoray Master Xiirane. Xiirane waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee sannadihii 70-meeyadii. Waxa uu warbixintanu inta badan uu kaga hadlaa xasuusihiisii ku aadanaa howlgalladii hay-adda ay fulisay, kuwii isagoo si gaar ahaaneed loogu xil saaray, iyo sidoo kale awooddii ay lahayd hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sheekooyinka, warbixinada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee taxanaha ee ku aadan sirdoonkii Soomaaliya waa mid aan ka doonayno inaan ku ogaano awooddii ay lahayd hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Inta badan warbixinada aan halkan kusoo gudbiyo waxay la xiriiraan dhacdooyin taariiqooyin ah oo ka dhacay dalalka caalamka, hay-adaha kala duwan iyo awoodaha ay leeyihiin kuwa sirdoonka caalamka, annaga oo mararka qaarkiidna soo qaadana taariiqooyinka macquulgalka ah ee ku aadan kuwo wax laga kororsan karo, si qof kasta oo danaynaysa arrimaha sirdoonka ee macluumaad dheeri ah ay kaga hesho. Way adagtahay diyaarinta, raadinta iyo helidda warbixinada arrimaha sirdoonka la xidhiira. Haddana waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan baaritaano kale aan ku sameeyo warbixinno iyo sidoo kale shaqooyinka ay qabtaan dowladaha kala duwan ee caalamka. Waxaan dhowaan isku dayi doonaa inaan bilaabo barnaamijyo taxano ah oo ku aadan dal walba awooddiisa dhaqaale, awooddiisa ciidan, awooddiisa dhanka milatariga iyo awooddiisa dhanka hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Waxaana aan dhowaan soo gudbin doonaa warbixinno arrimahaasi la xidhiira insha Allah. Aan usoo laabanno mowduuceenna maanta, sirdoonkii Soomaaliya. Qaybtan waa qayb kale oo xiiso badan. Waxaa diyaariyey Xiirane oo ka mid ahaa saraakiishii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Inta badanna warbixinada uu ka qoro xasuusihiisii ku aadanaa sirdoonkii Soomaaliya waxa uu kaga hadlaa howlgalladii isaga uu qaybta ka ahaa fulinteeda iyo awooddii ay lahayd hay-addii nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NSS ta xilligaasi loo yaqaanay, waa National Security Service. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa sidan. Maarso 1978-dii ayaa waxaa taliyahaygii aan isu raacnay xafiiskii madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalka, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Sheeko iyo shaax kadib waxaa la ii sheegay in aan subaxii aan aadayo Jazaa'ir ama Aljeeriya. Warsan iyo guddoon ayaan ku jawaabay oo waan aqbalay halka la doonayo in howlgal la iiga diro. Markaasi oo kale la isma weydiiyo maxaa ka jira iyo maxaan ka doonayaa halka aan aadayo. Howl dhammaad ah ayaa la doonayaa inaad soo dhammayso. Waxaan habeenkii seexday aqalkii hooyaday. Aabbahay waxa uu ku maqnaa dhulka barakaysan ee Xijaas ama Sacuudi Carabiya. Aroortii aniga oo labisan waxaa iigu yimid gurigayga darawal. Waxa uu toosoo ii geeyey xaruntii NSS-ta ama nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Kadib waxaan iska raacnay taliyahaygii oo xilligaasi ku sugnaa xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mar kale ayaan u tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Salaan diiran aniga iyo shacbiga Soomaaliyeed naga gaarsiiya walaalkay Hawaari Buumadyan. Markuu intaasi madaxweynihii uu yidhi ayaan ogaaday inuu safarka culus yahay, fariin qaranna ay tahay. Si dhaga wadani ah ayaan u dhuuxay fariintii afka ahayd ee madaxweynahayga. Waa gaf nabad suganeed inaad markaasi oo kale qoraal xasuuseed aad samayso. Taliyaha ayaa doorkiisii qaatay. Hadalkii wuxuu ii sharaxay sida aan ka yeeli doono warqadda aan sido haddii aan dareemo wax cabsi ah iyo in ay gasho gacan ka sokaysa Buumadyan. Rooma oo ah caasimadda dalka Talyaaniga ayaan ka badashay diyaaraddii, kadibna waxaan si nabad ah aan uga degtay Jasaa'ir ama Aljeeriya. Waxaa dhabaha diyaaradda iga qaaday taliya Nuuraddiin Zahruuni, wasiirkii arrimaha gudaha ee 1999-kii, ilaa aanan garanaynin halkii uu ku ekaa xilkiisa. Wuxuu igeeyey Muraadiya, guri martiyadeed ka mid ah ayaa la igeeyey. Fariin culus inaan xambaarsanahay ayaan ogaa. Suuligii ayaan la galay boorsadii ay xaashadii ay ku dhex jirtay. Xoogaa markii aan nastay ayaa waxaa ii yimid mudane Zahruuni. Anigoo go' shaal ah, macaawiis iyo sidoo kale laaskoorad ku jooga ayaan u galnay Buumadyan, madaxweynihii xilligaasi ee Aljeeriya. Salaan kadib waxaan durbaan u dhiibay xaashadii aan siday, waxaana raaciyey fariintii afka ahayd ee aan xambaarsanaa ama ay xambaarsaneed, islamarkaana uu igu yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Gacanta ayuu igu ishaaray inaan u kaadiyo, wuxuuna isha mariyey warqaddii aan Xamarka keenay. Inta uu eegay Nuuraddiin ayaa waxa uu yidhi, kulan isugu yeera khaliyadda. Ma aqaan wuxuu ula jeeday ereygaasi, laakiin Nuuraddiin istaag oo hawshii loo diray ayuu doonay.
Buumadyan markii aan iscidlaysanay ayaan si degan aan ugu gudbiyo fariintii jaalle madaxweyne Siyaad Barre oo aan ka siday tan iyo laa Xamar. Markaas aan tegayay Jazaa'ir ama Aljeeriya waxaa joogay saraakiil badan oo ka yimid Ruushka, markaana aan kala dhimanay. Inaan kulan salaameed ugu tago ayay qorsheeyeen, hase yeeshee madaxweyne Buumadyan ayaan ka codsaday in la joojiyo kulankaasi, bacdamaa ay yihiin saraakiil shisheeye oo isha ku haya dhaqdhaqaaqyada saraakiisha dalalka kale, aniguna aan dhowr dal u dhashay, Soomaalinimaduse ay dhab iga tahay. Aljeeriya waxay ahayd dowladda keliya ee bahdiya hantiwadaagga markii aan kala xarig goosanay aan xiriirka noo jarin ee garatay inuu naga dhexeeyo wax ka weyn hantiwadaag oo ahaa islaamnimo. Allow kuu raxmo, madaxweyne Hawaari Buumadyan ayaa ku adkeeyey jawaabtuu usoo qoray madaxweyne Siyaad Barre inaan hilbo nahay. Ma aqaan sida ay hay-addii nabad sugidii sirdoonka qaranka ee ku heshay. Waxaa Janaayo sanadkii 1978-dii Qaahira kulan la qaatay Saadaad wafdi heer sare ah oo ka yimid Maraykanka. Wuxuu Saadaad qabay in haddii ay dhowowdo midowgaasi inay Tuniisiyiintu ay hagi doonaan siyaasadda, bacdamaa ay ka aqoon badan yihiin Liibiyaanka. Sidoo kale waxaa khatar ay ku noqonayaan Itoobiya oo Masiixi ah iyo Maqrib ama Morocco oo jaal fiican la lahaa Maraykanka. Halka ay dowladda Xamar u garatay khatarta ah ay midowda Liibiya iyo Tunisiya ku noqon karaan Itoobiya inay tahay oo keliya taageerada Liibiya ay siisay Itoobiya oo istaagta ama loo weeciyo Soomaaliya. Si fiican ayaa la iiga soo gootiye Muraadiya. Aljeeriya si nabad ah ayaan kaga soo dhaqaaqay, waxaana ku imid si nabad ah magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaad ka ogaanaysaa inay xilligaasi ay jireen isbahaysi Maraykanka uu la sameynaya dalal badan oo Carabta ahaa, maadaama dowladdii Ruushka ama Midowgii Sofiyeed ay xilligaasi ay xiriirka u jireen dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaa jira warbixinno kale uu Xiirana uu ka qoray xasuusihiisii hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaasoo u badan howlgalle inta badan isaga uu fuliyo ama uu qayb ka ahaa. Warbixintan warbixinteeda kale ee xigtay intaan ku kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkan, haddii aad ka hesho warbixinada aad aragtay, subscribe si aad u hesho muuqaalo kale iyo warbixinno kale oo aan kaga hadli doono taariikhaha caalamka, aqoonta dhanka caafimaadka, xigmadaha iyo sidoo kale kobcinta garaadkaada. Asalaamu calaykum. Kusoo dhowow daawaday warbixin kale oo ku saabsan sirdoonkii Soomaaliya. Warbixinadan waxaa qoray Xiirane oo ka tirsanaa saraakiishii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qaybta warbixintanna waxaan ku eegaynaa sidan. Siday ballantu ahayd, taliyihii ciidanka nabad sugidda ee NSS-ta waxaan aroortii aan isugu nimid xafiiska. Durbo waxa uu ii dhiibay furo gaari iyo tilmaan. Waxaan u dhaqaaqay dhankii gaariga, sida uu amarka uu ahaana waxaan ku rogay furaha. Daqiiqado kadib waxaa dhanka bidix ka soo galay taliyihii oo caro wejigiisii ay doorisay. Wuxuu igu yidhi, "Inoo dhaqaaji xafiiska sare ee abaanduulaha." Warsan iyo guddoon ayaan ugu jawaabay. Ayadoo aad mooddo inay colaad naga dhex aloosan tahay ayaan dhanka fariinkii waxaan ku qabtay iridda hore ee madaxtooyada. Salaan sharafeed ciidanka markii aan ka guddoonnay kadib, ilaaladii villada ayaa nala siiyey tilmaan inaan gudaha aan u galno madaxtooyada. Abaanduulaha ciidanka qalabka sida sarreeye guuto Maxamed Siyaad oo uu xafiiska ku weheliyo ka sarreeyaha darajada ciidanka sarreeye guuto Maxamed Cali Samatar ayaan ku kor akhriyay warbixintii aan sida xirfadaysan aan u soo ururiyey. Waxaana maanta goobta lagu qaatay go'aan ahaa in la dilo laba sargaal oo laanta ay hubisay inay laba wajiile ay yihiin, dhaawacna ay gaarsiiyeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in aan aniga iyo taliyaha nala siiya laba darajo ciidan iyo maamuus dheeraada. Waxaa ka mid ahaa in laga takhalluso siday doontaba ha ahaatee si loo ilaaliyo inay xil qaran leeyahay ay qabtaan ama bulshada dhexdooda ay ku yeeshaan wax maamuusa ragga soo socda ee kala ahaa sarreeye guuto Cumar Xaaji Masalle, gaashaanla sare Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud, Xasan Abshir Muuse Duqii Xamar Gadaalkii, iyo gaashaanla sare Axmed Cumar Jees, iyo sargaal ku jiray liiska NSS-ta oo magaciisa uu ahaa Daahir Dheere, balse aanan garan waaye magaciisa oo dhammaystiran. Sidaas ayaana uga haray liiska dadkii aan ka soo xaqiijinay inay dowladdii Itoobiya maanta ay ku kalsooneyd oo kalsooni buuxda ay ku qabtay in laga shaqeeyo sidii loo gaarsiin lahaa darajada go'aan qaadashada dalka Soomaaliya.
Intii aan huwanaa shaarka shisheeye ee aan Itoobiya u joogay caawinta garsoorka, waxaan hubiyey sida ay uga warwar iyo cabsi qabtay xilligaasi Itoobiya dhowr nin oo badankood aakhira u rawaxay maanta in ay isfahmeen saraakiisha kacaanka, islamarkaana ay wada shaqeeyaan. Wasiirkii cadaaladda ee xilligaasi oo aan joogay Itoobiya wuxuu si cad iigu yidhi: "Ma jecli ragga haatan Soomaaliya xukuma, hase yeeshee cabsida noogu badan waxa weeye haddii xukunka xoog ay ku qabsadaan rag badan oo kasii xagjirsan Siyaad Barre." Jaalle madaxweyne, kacaankeennii barakaysan waxay ahayd deelqaaf in madaxweynaha meel uu joogo inaad qof kale darajo aad ku siiso cabsi iyo waxay ahaydba. Waxaa la gudboon in taageerada militari aan siino kooxaha ku kacsan Itoobiya aan xooggeeda gacanta aan u gelino jabhadda Soomaali Galbeed iyo Oromada, Tigreegana aan ka dhowrnay inay awoodda ciidanka ay gacanta ay u gasho. Waxaa hubaala haddii aan raacno istaraatiijiyad cad inaan guusha hanan doonno, dhulalka naga maqanna ee ku jira gacanta cadowgana ay sahal ay ku soo noqon doonaan. Waxaan rajaynaynaa inuu kacaanka Soomaali weyn wada xoroobo. Ninna kuma dhiiran karin maalintaasi inteennii meesha fadhiday cabsi awgeed in ay madaxweynaha hortiisa oo aan aniga ugu darajo hooseeyey in lagu soo bandhigo aragtiyo ku aadan islaaxinta arrimaha gudaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo qabyaaladda oo dharaarahaasi xoog qoorta ugala soo baxay godkii uu kacaanka bilowgii ku riday. Gaar ahaanna waxaa si xooga u waday qolooyinka aan ku kala abtirsanno aniga iyo madaxweynaha iyo taliyihii NSS-ta ee xilligaasi. Inkastoo la ii muujiyey inaan qabtay shaqo heer qaran ah, in la idallacsiiyana ay mudankaygii ahayd, haddana waxaan dareemayay inuu jiro shaki la iga qabay oo ahaa iimaankaygii hantiwadaaggii cilmiga ku dhisnaa oo daciif ahaa. Madaxweyne ku-xigeenkii oo haataan nool, dadka warka doonana ay weydiin karayaan, ayaa igu yidhi: "Jaalle, ma doonayo inaan qaadanno dhaqanka Sacuudiga." Waxaan isdareensiiyey in uusan ku faraxsanayn salaada aan dukado oo aan badankeed qarsan jiray. Taliyahaygii ayaan isku raacnay xaruntii dhexe ee nabad sugidda oo maalmahaasi foolanaysay toogashada dhowr qof oo aan sababtooda aniga lahaana in qoorta laga jaro. Mar keliya ayaa saraakiishii iga sarraysay siday iila dhaqmi jireen ee isbedelay kadib markii madaxweynaha uu si gaar ah igala dhex baxay iyaga. Sidoo kale xarunta madaxtooyada oo qofkii si gaara ula istaagaa Siyaad Barre oo micno gaar ah ayuu yeelan jiray. Waxay nafteyda i tustay inuu haatan ii ballaqmay albaabkii hantigoosadka ee gudaha maamulka hantiwadaagga. Waxaan qorshaystay inaan yeesho xoolo adduun oo aan aakhiro yeelkeed iska idhaahdo. Taliyihii ayaa damaaciyey inuu wax ka ogaado wixii ina dhex maray aniga iyo madaxweynaha. Anigoo u arkaya fursad qaaliya ayaan idhi: "Jaale taliye, shaqo qaran ayuu si gaar ah iigu diray, warbixintana isaga ayaan toos u siin doonaa." Intuu dhoolla caddeeyey ayuu igu yidhi: "Jaalle, waxaad xafiiskayga uga baahato amar ayaad u haysataa." Mahasani jaalle taliya ayaan u raaciyey. Markiibana waxaan toos u aaday gurigii hooyaday oo aan curadkeedii ahaa. Halkaa ha inoo joogto qaybta xigta ee sheekooyinka ku saabsan sirdoonkii Soomaaliya oo uu qoray Xiirane oo ahaa sargaal ka tirsanaa hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Qaybta hoose aragtidaada ayaad iigu reebi kartaa waxyaabaha aad isleedahay waad ka faa'iidaysatay barnaamijyada taxanaha ah ee ku aadan sirdoonkii Soomaaliya. Mahadsanid.